Haddiinu ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa barbardhac goola la-aana la gashay kooxda kubadda cagta Newcastle United, iyadoona xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay kooxda ugu khatarta badan horyaalka Premier League markii la eego. Inkastoo xalay barbardhac ay gashay, laakiin kulmadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ahaayeen kuwo bandhigooda cajiibka ahaa. Toddobaadkan gudihiisana waxay qaateen saddex dhibcood ilaa hal dhibcood oo afar dhibcood nadiif ayay qaateen. Waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Brighton toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta West Ham ayay 26-ka December garaaceen kulamada horyaalka ee Premier League. Laakiin xalay kooxda kubadda cagta Newcastle United, oo ah kooxda keliya ugu abiintiga dheer xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, ayaa barbadhac goola la-aana la gashay, iyadoona kooxda kubadda cagta Newcastle United xilli ciyaareedkan keliya hal kulan ayaa la garaacay, waana kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ay guuldarada gaarsiinaysay weyaan, xilli dambena ciyaaryahaanka la yihahdo Carvajal goolsha ama goolka guusha uu ka dhalinayay. Haddaba Newcastle laakiin shantii kun ugu dambeysay saddex ka mid ayay guul gaartay, labadii kun ugu dambeysayna barbadhaca gashay oo markaa goola la-aana, mar kooxda kubadda cagta Leeds United, marna kooxda kubadda cagta Newcastle United, oo xalay Arsenal ayay barbadhac goola la-aana la gashay. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal oo muddooyinkii ugu dambeysayba garoonkooda markii la eego lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ku ciyaarayeen garoonka Emirates Stadium waxay ahaayeen kuwo ku guuleysanayay. Xilli ciyaareedkan guuldaro ma aysan la kulmin iyaga oo garoonkooda ku ciyaaraya, waana garoonka ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Arsenal weeyaan. Xilli ciyaareedkan 22 gool ayay dhaliyeen, sidoo kale sideed gool ayaa lagu dhaliyay gurigooda, 14 gool oo nadiif ah ay wataan hoomkooda markii la eego ama gurigooda. Kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ahayd xilli ciyaareedkii ee ugu khatarta badnaa. 16 kulan kulamada horyaalka Premier League ay ciyaareen, 16-kaasi kulanna gool ayay dhalinayay, laakiin xalay ayay ku guuldareysteen in gooshaasi ama shabaqaasi ay soo gaaraan. Xalay Arsenal aad iyo aad ay u fiicneed oo dabcan waxay haysteen squad aad aad u khatar badnaa. Squadka ama ciyaartooyda shaxda ay ku ciyaarayeen xalay toddobaadyadii ugu dambeysay ama xil ciyaareedkan ayay ku ciyaarayeen, markii laga reebo Nketiah oo booska la yidhaahdo Gabriel Jesus uu ku jiro. Xalay Ramsdale ilaa Gabriel Magalhaes, ninka la yidhaahdo William Saliba, Zinchenko, White, Thomas Partey, Xhaka, Odegaard, Bukayo Saka, Nketiah iyo Martinelli ayaa lagu soo bilaabay, halka Arsenal ay kursiga keyd ku fadhiyeen xidigaha sida Fabio Vieira, Marquinhos, Elneny, ninka la yidhaahdo Tierney, Tomiyasu, Holding iyo weliba golhaya Tana, waa golhaya labaad weeyaan. Halka kooxda kubadda cagta Newcastle United xidigahooda sida ciyaaryahanka la yidhaahdo Joelinton ilaa Wilson iyo weliba Almiron ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u khatar badnaa xalay. Bruno Guimaraesna sidoo kale aad iyo aad u dadaalay. Haddaba ciyaarta markii ay soo dhamaatay, Mikel Arteta ayaa aad iyo aad uga xanaaqay in kooxda kubadda cagta Newcastle United barbadhac oo ka qaato, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay ka badin lahayd 10 dhibcood nadiif ah ay kaga qaban lahayd kooxda kubadda cagta Manchester City oo hadda kaalinta labaad ee horyaalka Premier League ku jirta. Haddii Arsenal ay badin lahayd habeenka soo socdana kulanka ee Khamiista weeyaan habeenkeeda Chelsea iyo Arsenal, haddii Chelsea ay badin lahayd 10 dhibcood nadiif ah ama haddii Chelsea lacala ay 10 dhibcood ay ku qaban lahayd, laakiin hadda 8 dhibcood ayay ku haysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba tababare Mikel Arteta kulanka dabadeed waa uu hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay barbardhicii ay galeen ama ay la galeen kooxda kubadda cagta Newcastle wareega 19aad ee horyaalka Premier League. Haddaba wargeyska Ingiriiska ugu afka dheer mid ka mid ah ayaa warinaya in Mikel Arteta aad iyo aad uga xanaaqay guuldaradii ama barbardhicii xanuunka ahaa ay la galeen. Waxa uu leeyahay guuldaro ay u qalantay barbardhacaasi. Wuxuu leeyahay ugu horeyntii waan ku qanacsanahay sida aan u ciyaarnay. Mikel Arteta ayaa sidaa dhahaya. Wuxuu leeyahay ciyaarta waan maamulnay, kulanka keliya in aan badino ayay ahayd ayuu leeyahay, laakiin taasi maysan dhicin ayuu leeyahay Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay xaalado kala duwan ayaa wajahnay kulankaasi, weliba laba rigoore oo sax ah ayaa noola dhigan ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaan u cambaareynaya garsooraha ee xalay kulanka haleelinaya ayuu leeyahay ninka la yihahdo Mikel Arteta. Kulankan dhibka ugu weyn ee naga habsaday ama nagu dhacay waxa uu ahaa leeyahay in si saxa ay ciyaartooyda aysan u dhamaystirin fursadaha. Wuxuu leeyahay Newcastle qaabka ay inoola ciyaareen kooxo kale uma aysan wajihin ayuu leeyahay. Runtii waa dhib, way dhib baneed ayuu leeyahay, dhibaato xoogan ayay ahayd oo Mikel Arteta wuxuu leeyahay dhibaato xoogan ayay ahayd kooxda kubadda cagta Newcastle. Dhan kale waxa uu xusay in Arsenal si dhab ah ay u galayaan suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan, waxayna doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk celiya. Ninka la yiraahdo Mudrykina waxaa shaaca laga qaaday in toddobaad gudihiisa uu baraha bulshada soo dhigayay sawiro oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay ciyaareysay, isaga oo shaaca ka qaaday in.
In aad iyo aad markaa ugu faraxsan yahay in kooxda kubadda cagta Arsenal mustaqbalka ku biiri karayo. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu kalsooni ugu qabaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk hal arrin ayaa jirta ayaa leeyahay. Halka arrin waxay tahay in lacagta lagu heshiin kari waayo. Tusaale ahaan oo kale, Arsenal waxay doonayaan 40 milyan iyo 10 kaleetoo dheeraad ah inay siiyaan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, laakiin midaasi way diidayaan oo kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk waxay doonayaan in lacag dhan 80 milyan farta laga saaro kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Laakiin ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk Mykhailo goor dambe ama goor horeba ayuu la heshiiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ujeedada ugu weyn waxa uu leeyahay, run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Arsenal mustaqbalkan aan ku biiro. Marka waynu arki doonaa, laakiin ciyaaryahankan isaga waa uu ogol yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin keliya Shakhtar iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal inay heshiiyaan ayaa la rabaa, oo kooxda kubadda cagta Arsenal lacagta sii dheereeyaan ugu yaraan xataa 70 milyan meelaha ay geeyaan. Arsenal maadaama xalay barbadhac ay la gashay xilli ciyaareedkan sanadka cusub, kooxo waaweyn ayaa dhibco lumiyey. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay toddobaadkan gudihiisa dhibco lumisay oo la garaacay 3 gool iyo 1. PSG ayaa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa barbadhac la geliyey. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa la garaacay oo barbadhac ayaa la geliyey weeyaan, oo Aston Villa ayaa garaacday weeyaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa barbadhac la geliyey. Marka toddobaadka gudihiisa kooxihii waaweynaa qaar inta badan waaba lagu dhigay, markii laga reebo kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyaga markaa guul muhiima ku furtay sanadka cusub 2023-ka. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka soo socda waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs, waana 15-ka January weeyaan. Kulankaasina waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Spurs, waana garoonka lagu magacaabo Tottenham Hotspur Stadium. Waanu arki doonaa Arsenal oo markaa u baahan dhibco iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs oo iyagana aad iyo aad u careysan, kulamadii ugu dambeeyna barbadhac iyo guuldaro dusha loo saaranayay ayaa ay wada ciyaari doonaan. Kadib Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United 22-ka January. Kadibna February waxay la ciyaari doontaa afarteeda kooxda kubadda cagta Everton. 11-ka February waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brentford oo aad iyo aad u dhib badan. Manchester City ayana wada ciyaari doonaan 15-ka February ee bisha soo socda, kadibna Aston Villa, kadib Leicester City weeyaan. Waa kulamada kusoo wajahan kooxda kubadda cagta The Gunners. Laakiin saadaalinta ugu badan waxaa leeyahay Arsenal sanadkan 80% way ku guuleysan karaysaa horyaalka Premier League. Sababta ugu weyn waxay tahay koox sanadka cusub markii la gaaro xilli ciyaareedkan oo kale ugu yaraan 44 dhibcood ilaa 43 dhibcood ku hogaamisa inta badan ay ku guuleysan jirtay. Hadda ka hor kooxda kubadda cagta Spurs ayaa sidaas sameysay, Manchester City dhowr mar ayaa sameysay, Liverpool mar ayaa sameysay, Chelsea xataa mar ayaa sameysay, xataa kooxda kubadda cagta Leicester City markii ay horyaalka sida mucjisada ay ku qaadeen sidaa ayay sameysay. Marka waynu arki doonaa haddii The Gunners sanadkan ee horyaalka Premier League ay ku guuleysan karayaan. Tan iyo 2003-dii iyo 2004-tii ayaa ugu dambeysay The Gunners in horyaalka ay gacanta ku dhigaan.